Salaam calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan waxa weeyaan Master Amore Lamine Yamal. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Cristiano Ronaldo kab weyn loo geliyey. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan sidoo kale xaaladii ugu dambeeyey Chelsea. Sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Arsenal iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, nooc mado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like musku degan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa isla maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan sugud barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camil Light Product. Ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadeeda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shidada kaga muuqanaya. Bal cayaarihii habeenku baan eegi doonaa. Waxweeyaan kaliya 5 habeen baa ka harsan in dib loogu soo laabto ciyaaraha Yurub ee UEFA Champions League. Waxweeyaan isbuuca dambe Champions League baa la ciyaaraya. Sanadkii ugu horreeyay qaabkaas Champions League loo ciyaaray horyaalka camal oo lagu kala harayo wareegiiba dadka qaar marada ugu dhici rabtay groupka ahaa waxaa qaaday Paris Saint-Germain. Waan arki doonaa sanadkii labaad ku guuleysta. Maalin kale Mbappe wuxuu lahaa marba annagu ha naga shakin haddaanu Madrid nahay, Champions League annagaa dhalnay buu yiri, micnaha haddii cid u cadcaddahay. Lamine Yamal wuxuu lahaa yaa sanadkii hore markay hareen wuxuu yidhi waxba aniga ma oynayo yiri, waayo ma oynaya kulanka Inter Milan inaabtu yiri, sababta waxaan ogahay yiri Champions League iyo Champions League yaalaba inaan ku guuleysan karno yiri safka maanta aan haysano. Waan arki doonaa kolley Champions League marka isbuuca dambe iyo horyaaladii soo laabanaya. Kolley maalinta beri oo kale jimcuhu galabtii tababarayaasha baa la eegayaa. Waa todobaad Premier League la eegayo. Isak safashadiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool goorow tababar ku bilaabay, yaa kusoo bilaabanaya Ekitike isaga say u ciyaari doonaan waa wax la isweydiinayo. Ange Postecoglou wuxuu bilaabi doonaa waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Forest markii Espirito Santo uu bedelay. Arsenal buuna ka hor imaanaya labada derbi, derbiga Manchester United, labada Manchester ciyaar adag baa la filayaa. Inkastoo macalinka Man United Amorim uu ka yara yaa macnaa si uu Pep Guardiola u jecel yahay sida kii oo Brighton camal yaa oo Pep Guardiola dhibayay runtii. Dhowr ciyaaryahan baana ciyaarta ka maqan labada dhinac. Waxaa la eegayaa la'aanta Isak, Eddie Howe, nolol ceenkee baa ka jiri doonta kooxda kubadda cagta Newcastle, walow Weza iyo ninka la yihahdo Woltemade Dherow ay soo gateen. Jaranjaraa loo baahnaan doonaa kulamada lala ciyaarayo. Mar dhow Arsenal isla ciyaar rabaa nimankaaye. Arsenal iyagaba sida basketballara ah uma baahna jaranjara inay qaataan. Jack waa la eegayaa haddana mar kale inuu wacdarayn doono. Goos caqliyeed hadda usoo baxay markuu 30 jir noqday unba waxaan leeyahay waa arrin gool caawin buu ayaantan wadaa. Maxaa isbedel? Ileen shalay buu 30 jir noqonayay. Afar caawin waa ninka sii maraya. Sisaka waa ninka ugu caawinta badan Yurub oo dhan. Waxaa la eegayaa sidoo kale Elliot waqtigiisa cusub iyo Jadon Sancho Aston Villa. Waa ka kolley waxa weeyaan Spurs iyo Maxamed Kudus toddobaadka iyana indhaha lagu haya. Maalin waa durbo waa kufeen walow siday kasoo yaabsadeen. Champions League-na waa la eegaya isbuuc soo laabashada. Mataqaanaa runtii Arsenal ay u safri doonto Bilbao, Chelsea Munchen, Liverpool Atletico Madrid, Newcastle Barcelona, Manchester City Napoli. De Bruyne ayaa imaanaya oo Manchester City kusoo laabanaya. Marka waa toddobaad yacni kamal daari horteena. Marka Lamine baan kusoo laabanayaaye yaa Lamine jecelo waataan lahaa. Lamine maalid wuxuu qiray inuu jecel ku dhacay, waxaana midaas sheegay saaxiibkiisa. Wuxuu yidhi waa kan Lamine buu yidhi jecelaa ku dhacay. Xilli lahaa maalin lasoo dhaafay 13 bay Lamine iyo gabadhii ku kala hareen. Markaas baa waarnimino jecel maa ku waalaya telefoonka tusaa tana idilaysa aniga gabadhan baa idilaysa. Xataa baasaboorkiisii baa maalin markii Turkiga ay ka badinayeen ka lumay yaa oo uu iska dabaraaraadinayay. Waa sababta loo lahaa jacayl baa ninka ku dhacay, ja baasaboorka xataa inuu lumiyo bilaabay. Sidoo kale dadka qaar waxay yidhahdeen maadaama Turkiga lix ay ku dhufteen malaha baasaboorka waxaa ka xaday leeyihin runtii cabaar buu ka dawareegay ka dabarafanayay ninka la yidhaahdo Arda Güler baa ka xaday oo hagardaaminay ninkan ay garoonka isku dhacayeen. Kolley markii ninkan uu xaqiijiyey weli gabadha inuu ku haysto uu ku waalanayo, haddaba waxa weeyaan Lamine Yamal marka laga soo tago gabadhina way xaqiijisay. Waxay tiri anigu isbaanarka jecel baan u qaaday bay tiri. Yaa gabadhu waa gabar raabaros, maxaa la yidhahdaa, 5 sano jir ah. Xafladiisii 10 jirnimada Lamine bay isla jaan qaadeen. Wax walbana waxay soo shacbaxeen xafladii maxaa la yidhahdaa ninkaa 50 sano jirnimada soo baxday. Waxa weeyaan in labadan isku haystaan. Nicole ayaa leedahay gabadhan Argentine waa rapper weeyaan. Waxay sheegtay Yamal in jecel ay u qaaday. Yaa waxaa gabadhan uu beeskeedu yahay Spain oo ay ku nooshahay. Marka waxay saacad ugu dambeeyay gabadhu khirtay arrinka iyada Yamal laga sheeg sheegaya xanta ah inuu official yahay, oo waxay sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay Spanarka in ay xiriir la wadaagto. Waxaanay sheegtay inay jecel u qaaday oo ay aad ugu faraxsan tahay. Sidoo kale waxay u sheegtay in Barcelona magaalada dadkeedu ay aad ugu mahadcelinayso qaabkii usoo dhaweeyeen kuna faraxsan tahay. Maardhood waxay sidoo kale sheegtay in Gabadha waxay sheegtay in Yamal uu ka caawin doono barashada luqadda Catalan. Marka Yamal waa ka, inkastoo maalowda la lahaa Mastantuano iyo ay isla socdaan gabadha iyo yaa, wuxuu yiri lama Yamin, wuxuu yiri kaba anigu aan gashtay yaa lagama dulqaadi kara buu yiri micnaha. Marka kolley waa kaayo gabadha taa. Dhinaca kale cayaaruhu Arsenal ayaa todobaadkan inuu soo laabanaysa. Kabtan Odegaard wuxuu yiri aniga kabtanimadeeda kuma wareejinay Rice. Xilli todobaadka markuu soo laabanayay xulkiisa ka soo laabtay la yiri saas bay ku dhahayeen lajnadii hore kooxda Arsenal, kabtanka ha wareejiye ninkaas wax ma hayo. Wuxuu yiri aniga wixii wax sheegi karaa iska sheegaan buu qofkaas aragtidiisu leeyahay, laakiin aniga kabtanimada Arsenal ma wareejinay buu macnaha. Ilaan waxaa lasoo lagu taliyey in Rice lagu wareejiyo. Arsenal suuqa wax profit kama samayso, yacni faa'iido ah, maxaa yeelay iyagun baa lacag geliya. Feeri meesha tanaad arkayso ya seasonkan jawaan ciyaaryahan bay soo gatay, indhahay mir mir ka siinayaan, cuqubaha haysto, dhaawaclayaal dhaawaca dila. Haddii xataa beri waxaa la jira kuwan wax gadanaya arkay, haddii maanta wax loo gadaya xataa Arteta si bay marada ugu dhacdaa. 12 player ayaa Arsenal mataqaanaa ka baxday inta suuqa hadda furnaa. 8 milyan bis bay ka sameeyeen oo lacag ah. Weligood ba lacag ma samayn jirin. Kooda ugu qaalisan Oxlade Chamberlain waa 50 milyan, xataa kuma fadhiyo taariikhda laga iibsaday. Taasi waa taa. Cristiano Ronaldo ayaan caawa arkayaa in loo doortay the greatest of all time, the greatest of all time, maalintii Arya lagu shubay kii ugu fiicnaa waddankiisa Portugal. Inkastoo Figo Eusebio ay kasoo jeedaan waddankaas ya, laakiin daacadii cidna ma xaqiri karta Cristiano Ronaldo. Waa mid kamid iska badaayay greatest of all time Portugal, mid kamid kuwa ugu fiicnaa maalintii Arya maqaarka lagu shubay wayaan runtii. Waa kaayo kolley maanta waa la boqray odaga, ma ilaabi kartid ninkanu. Waa ninka tani markuu 30 sano jir noqday da walba oo u kordha. Idinku waxaad tirahdaan war waa sii duqoobaya, da walbana od gool buu sii fadhiya. Feri da'diisa 30 jirnimo 58 uu dhaliyay, 31 54 uu dhaliyay, 32 53 uu dhaliyay, 33 markuu noqdo 49 ayuu dhaliyay, 34 markuu gaaray 45 buu dhaliyay, 35 jir markuu noqdo 40 gool buu gaaray, 36 markuu noqdo 41, 37, 17, taas unbay ka wareersanayd, 38 53 la dhaliyay, 39 50 ayaa la dhaliyay. Feri waa sababta idin dhahay Ronaldo 50 iyo lixdan gool ugu dhiman 1000 gool wuu gaarayaa. 50 markay soo gaar iska dhaaf, 70 markay Ronaldo u dhineed waxaan idin dhahay, ama 60 u dhineed waxaan idin dhahay hubaal wuu gaaraa ninkan kunka, sababtoo ninkan waa aqaanaan ku yiri. War labadii sano soo dhaaf markaad fiiriso xataa jawaan gool dhalan. Fiiri season lasoo dhaaf hadda, fiiri markuu 38 ahaa 30 53 u dhalay season, 39 markuu jirayna 50 ayuu dhalay. Yani staatkiisa ogaay war ninkan easy u tahay haddaad isku kurbaynayso Ronaldo kun gaara, war dhawaa ama dheera ninkan waa gaara kunkaas gool. Adina maanta madaxa ku xanuuno ka leexo yaa hadda haddaad wax kala raadso ninkaad ugu dhegto, haddaad ku dhegi doonto 1000 gool ma gaarayo oo kugu gaara kadib tegele ya. Maantana ma lagaa dabageynaya adiga, maantana ma lagaa dabageynaya maxaa yacni meelaad ku dhegaysaa waa la rikoor kala soo jibinayaa. Imika 40 20 gool baa la marayaa, ha ka shakin. Hataa fiiri debutkiisii ugu horreeyay kooxda Manchester United markii labaad uu kusoo laabanayay maalintu Newcastle ku cadaray, bal fiiri laba uu ka dhalay runtii. Ya war da'du ma joojin karto. Sidoo kale ninkan aad u jeedo ya fiiri oo hadda lagu leeyahay 1000 gool buu u socda lagu leeyahay runtii, ee hadda maraya 943 gool maraya. 20 sano jir markuu ahaa Ronaldo 205 gool bis uu haystay. Waa 27 sano jirkiisii 205 gool baa la haystay. Imisaa ka dhiman duqnimada da'da? Waa hebel waa duqow la yidhahdo, 3 sana ka dhiman 30 sano jira duqnimo, hebel duq waa duqow la yidhahdaa. Ya 205 la haystay 20 sano jir. 40 jir maxaa la haystaa maanta? 943 gool baa la haystaa. Daray waa naga daay waxa ka wax lagama qaban karaye ya. Marka waa ka saacad ugu dambeeyey guuleed baa dhexda ka galay. Yaa fiican Ronaldo iyo Messi? Inkastoo qof kasta wuxuu yahay ku amaanay, wuu hareer marayaa u muuqdaa. Wuxuu yidhi Messi Ronaldo, fiiri Cristiano Ronaldo ya waa ninka cunug walba oo dhalanaya yaa idol u noqonaya sababta ku aadan shaqa adeegiisa. Yacni waa nin aan u baahnayn buu xirfad yaa u baahnayn waa oo haddana wayiisa kor u qaaday. Yacni uma baahna xirfad dadkana inuu uga gambiyo dadkana ugu dardaro la no. Waa nin laga baranayo inuu leeyahay yacni waa nin ay caruurta ku filmi doonaan. Waa ninaan u baahnaanin buuri xirfad sida Messi oo kale, haddana adduunkiisa dhaqday. Maanta 1000 gool baan ka harnaynaa. Ya maxaa dhihi jirteen weligiin? Ha saa ma yeeli karo, kama gambi karo aa dhihi jirteen. Jawaan goola la haystaa, adi maxaa ka qaban kartaa? Statkiskiis way hadlayaan. Marka wuxuu yidhi Ronaldo haddii maanta jiil uu dhalanayo waa inay ku daydaan Ronaldo shaqa adeegiis darteed. Waxaan Ronaldo na baruuray inaan qof u baahnayn xirfad uu yani jacbursan karo, wax xoogsan, yani adeegsan karo, xoogsan karo, dagaalami karo, shaqo adeeg buu ku gaaro. Laakiin Messi wuxuu yidhi dabcan waa isaga, wuxuu yidhi nin dabiici oo magic oo yidhi saaxir ah sida Maradona oo kale. Laakiin Ronaldo wuxuu yidhi waa nin shaqo adag buu yidhi macnaha. Ya marka uu kala khasaaray. Wuxuu yidhi Ronaldo waa nin shaqo ku tiirsan, howl adeeg ku tiirsan, Messina waa nin xirfadiisa ku tiirsan.
Oo magic ah. Taas waa tahay. Andre Onana waa kay familkiisii u duulay dhankan iyo Turkiga. Suuqa beriyaal xiraya Turkiga, ma ogtahay, tan iyo 2026 ayuu halkaas amaha ugu ciyaaraya, kadib Madrid kusoo laabanaya. Gabadhan xataa waa cidiisa, xataa waa gabadhii, xataa waa guurtay. Bagalaafada Turkiga ay u dhowaanayaan. 2019-kii bay wada kulmeen, tan iyo sagaalkii bay soo wada joogeen. Waxa weeyaan 2 sano ka hor bay isguursadeen. Carruur bay isu hayaan kolley. Waa ka Mbappe wuxuu leeyahay Zidane waan aaminsanahay haddii Faransiiska loo dhiibo leeyahay inuu la guuleysan doono. Cidna kama sheeganaysa midaas isaga waa Zidane. Isagaa la filaya markii Deschamps xulka ka baxo koobkan adduunka ugu dambeeya in Zidane loo dhiibo. Hooyadiina waxay leedahay, yaa wiilkayga, yaa waxay leedahay Faisal Lemari, waxay leedahay wiilkaygu nolol aan kubadda cagta aan ahayn ma laha. Aad buu kubadda cagta u jecel yahay, wuxuu ku dhex nool yahay kubadda iyadoo agdhigaa. Waa sababtan kule nin kaloo Cristiano Ronaldo lamid ah ayaan arkaya, waana ninkan, waa nin kale oo aan arkaya shaqo adeegiisa. Waa ninka sidoo dhaaf goolintii Yurub ku guuleystay, tii aan raadey Yurub oo dhan ku guuleystay, horyaal ku guuleystay. Sidoo kalena hadda Henry ka sara maray, u socday Giroud inuu kala wareego all time taariikhda ninka ugu goolasha badan Faransiiska. Kylian kaas aniga kaas kuma dhici kare, warkiisa lama geli karo. Taa waa taa. Garnacho toddobaadkan wuxuu safanaya kulankiisa ugu horeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa leeyahay. Runtii Ibrahim Konaté waxaa la tilmaamayaa in uu mataqaana Madrid ku biirayo xagaga soo socda. Mbappe maalin kasta hadla uu yiri, haddana waxay warku sheegayaan Madrid inay aaminsan tahay Ibrahim in iyagu rabo inuu kusoo biiro. John Cena ciyaaruhu garanaya iska jira. Baryahan baraha bulshada wuxuu bilaabay maalmaha ka dhiman retire garowgiisa ama maalmaha ka dhiman inuu ciyaaruhu ka fariisto musaaricada, number buu soo qaatay. Maalmood Messi numberkiisa soo geliyay, 10 maalmood ayaa harsan, sagaal uu soo geliyay. Haaland 9 maalmood ayaa harsan, 7 maalmood Ronaldo uu soo geliyey. Ninku ciyaaruhu garanaya iska jira. Nabadgelyo.